بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس العاشر من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الثاني من شهر رجب عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 10aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiinka uu leeyahay Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkana waa muxuu ahaa taarikh 2 bisha Rajab ama bisha toddobaad ee hijriga ah, 1437 hijrada nabigeena caleyhi salatu wasalaam. Baabkan waa baabu lamri bimacruuf wanahyi can ilmunkar. Baabkan waa baabu lamri, isfaritaan laisfara ayuu baab yahay, bilmacruufi, wanaagga laisfaro, iyo wanahyi, iska reebid laiska reebo, can ilmunkari, xumaanta laiska reebo ayuu baab yahay weeyaan. Culimada baabu lamri macruuf wanahyi can ilmunkar amaba alamru macruuf wanahyi can ilmunkar, culimada qaar xitaa waxay ku sigteen ahamiyadda ay siinayaan inay gaarsiiyaan, inay ka dhigaan alrukn asaadis min arkaan alislaam, muhiimadda uu leeyahay iyo booska uu ka joogo diintan. Maxaa yeelay diinta iyo Allah subxaana wa tacaala shantan rukni oo kale mid istaagi kara ma jira iyadoonan la helin hadihi arakiiza, wahiya rakiizat alamr macruuf wannahyi can ilmunkar. Lidalika muhiimadda uu leeyahay awgiisa waxay yidhahdeen wuxuu la bahyahay oo isku dhow yihiin ama ay isku dhan jiraan shantii rukni oo arkaan islaamka weeyaan. Laakiin arkaan islaamka sida machuudka ah oo xadiidu Jibriil uu sheegay, xadiis kale muxuu ahaa ku soo aroortay, waa shantaa weeyaan. Laakiin muhiimadda unbaa la cabirayaa ee ma ahan inuu yahay arukn asaadis ama aan arrintaa qabno weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Waltakun, ha ahaato oo ha la hela, minkum adinka, ummatun, ummad oo yadcuuna, u yeeraan dadka ugu yeeraan, ila alkhayri, khayrka ugu yeeraan, oo waya'muruuna, faraan, bilmacruufi, wanaagga faraan, oo wayanhawna, reebaan, can ilmunkari, munkarka reebaan. Wa ulaa'ika, kuwa ayaga ah ayaa hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay ah weeyaan. Rabbiga subxaana wa tacala wuxuu amar siinayaa ummaddii Nabi Maxamed caleyhi salatu slam. Wuxuu leeyahay hal idinka helo koox adink idinka mid ah iyo gruub idinka mid ah oo dadka wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan. Qolyaha iyaga ah waa qolyo Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay inay kuwa liibaana yihiin. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: kuntum, waxaad tihiin ama aad ahaateen, khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan oo ukhrijad, loo soo bixiyey, linnaasi, khalqiga loo soo bixiyey, bini aadamka loo soo bixiyey. Kuntum, waxaad ahaateen ama waxaad tihiin, khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan oo ukhrijad, loo soo bixiyey, linnaasi, dadka. Ta'muruuna, waxaad faraysaan ood arrintaa ku madateen, bilmacruufi, wanaagaad faraysaan, wa tanhawna, waxaad reebaysaan, can munkari, munkarkaad reebaysaan weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: khud, nabi Allow, qaado oo ku dhaqan, alcafwa, cafiga ku dhaqa oo cafiga qaado weeyaan. Wa'mur, far dadka, bilcurfi, macruufkana far, wa acrid, ka jeesa, can aljaahiliina, dadka jaahiliintana ka jeesa weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, mu'miniinta ragga ah, iyo waalmu'minaatu, mu'minaadka, haweenka mu'minaadka ah, bacduhum, barkood, awliyaau bacdin, barka kale ay gargaarayaal u yihiin, waa isu tol. Ya'muruuna, waxay faraan dhammaantood, bilmacruufi, wanaagay isfaraan weeyaan, wayanhawna, waxay reebaan, can ilmunkari, munkarkana way reebaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: lucina, waa la nacladay oo Ilaahay naxariis baa laga fogay, alladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ahaa. Lucina, waa la nacladay, alladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Nabi Daawuud carabkiisa ayaa lagu nacladay, iyo wa Ciisa bni Maryama, Nabi Ciise oo ina Maryan ah ayaa carabkiisa lagu nacladay.
Dalika taasayto ama nacladaas bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababteed ayay ku muteen, oo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa muxuu xadgudba. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahuuna kuwaan iska reebin can munkarin xumaan oo facaluuhu ay faleen. Labi'sa xumaan badana ama waxaa xumaan badnaaday maa camal iyo ficil ayaa muxuu ahaa xumaan badnaaday ama shay ayaa xumaan badnaaday kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa fala weeyaan. Wa qaala tacala, rabbiga wuxuu yidhi: waqul, waxaa tirahda, alxaqu xaqa min rabbikum, rabbigiin xaggiisu ka ahaaday. Alxaq diintaa loola jeeda halkan. Waqul, waxaa tirahda nabi allow, alxaqu diinta alle iyo islaamnimadan min rabbikum bay ka ahaatay. Faman shaaa qofkii doona falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofkii muxuu ahay doonana falyakfur ha ku kufriyo weeyaan. Waqul ilxaqu min rabbikum, in marka dadka loo caddeeyo oo xaqa isagaa dadka inuu rabbi xaggiis ka yimid loo sheega, waxaa weeyaan waa amar nabigeena la siiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfurna macnaheeda khiyaar ma ahan, mubatan tahdiid, goodin ayaa ka hoos jirta. Canugaada markaad tidhahdo, markaad meel u jirta, waa kaas soo dah inaad tidhahdo maalan, ama halkaas mar, cunug waa fahmaya. Saasoo kale weeyaan, oo macnaheeda ma ahan fale ha falin ha gaaloobin waa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur khiyaar macnaheeda ma ahan weeyaan. Ee qofkii islaamo oo ilaahay uu muxuu ahay diintiisa qaatona wanaaggii khayr buu la kulmaya. Qofkii xumaantaas muxuu ahay qaato oo gaaloobana isaga unbay u taallaa weeyaan. Haddii aad gaalowdo marka adigun bay wax kaa dhibaysaa. Falan yadura allaha shaya. Nacam. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: fasdac, nabi allow la dhawaaq oo kor u qaad oo la jahar bimaa tu'mar, wixii lagu faray oo islaamnimada iyo tawxiidka iyo diintan kor u qaado, muxuu la dhawaaq oo dadka maqashay weeyaan. Waa amarkii wanaaggii oo laysfara weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: anjaynaa falamaa nasuu, markii ay hilmaameen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo lagu cabsigeliyey markii ay hilmaameen ayaa anjaynaa waxaan badbaadinay aladiina duulkii yanhawna reebi jireen can isuui xumaanta, yanhawna reebaayeen can isuui xumaanta reebaayeen. Wa akhadnaa waan qabannay oon cadaabnay aladiina kuwii ama wixii dalamuu dulmiga sameeyeen bicadaabin baan ku muxuu ahay aan ku qabannay oon ku camimnay ba'iisin aad u daran, bimaa bisababi maa kii sababtii oo kaanuu ay ahayn yafsiquuna kuwa taacada alla ka baxa oo faasiqnimo la imaada weeyaan. Marka waad garanaysaan, waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Marka waa labadii qola oo reer Bani Israiil, qolyana ay muxuu ahay daban jireen, waxay dabanayeen malaydii ama kalluunkii loo diiday maalin sabtiga. Xiilad bay ku dabanayeen oo kallaaladaas ay soo gelayso oo imaanaysa ayaa afkii dambe oo badda xigay laga xiri jiray, ay ka xiri jireen. Dembi weyn bay ku dhacayeen. Marka sabtigan looma ogolina muxuu aha ay hawshaa sameeyaan. Qolyihii marka samaynayeen waaba dembiiliyaal. Kuwa kale waxay yidhahdeen muxuu aha, war maxaa ma u samaynaysaan? Qolyihii muxuu ahaa xumaanta la imaaday laba garay. Qolyihii kalena waxaa weeyaan waxay yidhahdeen, war alihinka alla soo maahan, waxa ma iska daysaan, waa lagu halaagsamay. Qolyihii saddexaad baa soo hara, waxay yidhahdeen lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, dad ilaahay uu halaagaa oo cadaab daranna muxuu u ballan qaaday, xaggeed iskugu dhibaysaan? Markii dambe rabbi muxuu yidhi? Anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii muxuu ahaa xumaanta reebaya waan badbaadinay. Waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, kuwii marka muxuu ahaa dulmiga la imaadayna cadaab aad u daran baa lagu qabtay. Fajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada ataaquut, wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada ataaquut. Marka doofaarre iyo muxuu aha waxyaabo badan oo xuxun baa marka loo bedelay. Qolyihii saddexaad marka waa laga aamusay, maxaa yeele maba mudnaba in la sheego, dad mudan ma ahan weeyaan. Marka wanaaggaas in laisfaro, xumaantan layska reebo, waa diinta usuusheeda ay ka mid tahay weeyaan. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista miya, xadiidka 184aad. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa lagu radia allahu tacala anhu qaal wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi baan ka maqlay sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga alloo yaquulu lah: man ra'aa qofkii arka, man duulkii ama qofkii ra'aa arko oo minkum adinka idinka mida mu'miniintiyey munkaran munkar arka, falyugayir ha dooriyo hu munkarka asaga biyadihi gacantiisa ku dooriye. Fain lam yastatic hadduusan awoodin, fabilisaanihi carabkiisa ku dooriye oo muxuu xumaantii ha sheego. Fain lam yastatic hadduusan awoodinna, fabiqalbihi qalbigiisa ku dooriye. Wadalika ka isaga ayaa adcafu aliimaani, iimaanka kan ugu tabarta daran ugu hooseeya ah weeyaan. Idan maraatib alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar ayaa la yidhahda xadiidkan. Imaam Muslim caleyhi raxmat ullah Markuu kitaabkan sharxayay, cafwan, Imaam Nawawi caleyh raxmatullah, markuu Saxiix Muslim ku sharxayay kitaabkan ama xadiidkan ku sharxayay, wax aad u dheer buu ka bixiyey, ilaa taqriiban dhowr beej oo mxuu buuxda ayuu muxuu ku sharxay. Qofkii u baahan marka fawaa'idiisa u noqda kitaabka xadiidkan weeyaan, sharxiisa oo fii sharxi Saxiixi Muslim. Marka maraatibtaas waxaa weye altagyiiru bilyad, gacanta inaad wax ku dooriso. Arrinta ayadii askala inaad qofka munkar arka inuu gacanta ku dooriyo, waxaa iskala man kaana mas'uulan, qofkii mas'uul ah oo mas'uuliyad gacan ku hayo, waa madaxweynihii, raggii boliistii, raggii madaxda ahaa, wama ilaada qofkii madaxtooye hayo oo muxuu ahaa awood maamul hayo, qofka asaga waa number one. Nambarka labaadna waxaa weeyaan qofkii weliyul amriga ah oo waalidkii oo kale, canugiisii hadduu xumaan samayna ama xaaskiisii ay samaynayso, inuu wixii ka qaado ood ka tuura ood wixii ka zuuliya qofkii man kaana taxta yadika, qofka uu maamulkiisa gacanta ku hayo, iyadna waxaa weeyaan yuqayir bilyad. Laakiin wixii ka soo haray maya, baabka wixii ka soo haray maya. Maxaa yeelay waxaadan mas'uul ka ahayn ood gacanta ku hayn haddii aad tirahdo qof xumaan samayna halka, haddii aad tirahdo xumaantaasaan khamru cabay tusaale ahaan, waxaa tiri khamradaan ka qaaday koobka, waan ka tuuray, waan ka daadini oo munkarkii aan zuulinaya. Markii aad tuurtan feeruu kula aaday, adna waad la feertantay, meesh maxaa ka ratimay? Dhibaataa ka imaaday, dhibaataa ka imaaday. Marka munkarka taqyiirkiisa waxaa iskale qofkii saaxib sulta, sawaan sulta caama aw sulta khaasa, amaba suldo guud ahaaneed qof gacanta ku hayo iyo mas'uuliyad guud ahaaneed, amaba mid gooni ahaaneed gacanta ku hayo. Qofkii mas'uul ah, ciddii uu mas'uul ka ahaa haddii xumaan ay samaynayaan, wuu ka dooranaya xumaanteed, waa ka zuulinaya weyaan. Tan labaad altagyiiru billisaan, ta iyadana waxaa weeyaan lijamiici alumma, ummadoo dhan baa iskale. Waana tan runtii hadda maanta aadka looga gaabiyey, oo cidta maanta haddii aad cid xumaan samaynaysa haddii aad aragto oo tira war xumaantan wax xun weeyaan, ma fiicno, cid wax ku dhihi lama arko. Hadday u badanta waxa lagu nagala tag, waxaad sheegaysa wax kama jiraan, intaas baa lagu dhihi, cid wax kale kuu geysani lama arko. Marka inta badan munkarka waxyaabaad u faafana waxaa ugu muhiimsan in nin walbu iska agmaro yiro warbalaa ku dhacday imtixaan. Hadda hawlihii bigibigidii la fuulaya iyo wixii waad aragteen, hadda waa ayaamihii hore waxay iska ahayeen wax yaryar, hadda waa si fiican bay usii faafaya, weliba si aad u liidan oo aad u qaab daran oo xishood iyo dhaqan iyo diin iyo baabkaas uu xirmay. Inta ayadana waxaan isleeyahay haddii qof kasta oo qoftaas mu'minadda oo muslimadda ah ay marta uu yidhahdo war Allaha la sooma, war maxaad sharaftaada u ceebaynaysaa oo sharaftii dadkaagaad u ceebayni oo qabla dalika diintaada u ceebayni, hadduu qof walba dhihi lahaa, waxaan isleeyahay qofta iyadoo iska xishoon lahayd. Oo qofku iimaan baa ku jira, walow haba yaraadee, iimaan baa ku jira. In badan oo ka mid ahan waaba dad muxuu ah khiyaar ah oo wanaagsan. Waxay isleeyihiin muxuu ahaa dantii aad, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa meelo wanaagsan loo fuulo oo iyadoo khudbo usoo socota ama dugsi socota ay fuushaaba la dhici karto, sooma suuragal waa wax baciid maahan. Nacam. Marka tan saddexaad u dambaysa waa qalbiga. Ta ayada qof loogu cudurdaara lama arko, qof loogu cudurdaara lamaba arko weeyaan. Inuu qofka qalbiga muxuu ahaa ka naca xumaantii ood ka duuliye waa waajib calaa jamiici alumma, ummadoo dhan waajib ay ku tahay. Qofka haddii marka aad xumaantii aad qalbiga xataa ka inkiri weyda, macna dalika iimaankaada waa faariq, waxba meesha kuma haysid weeyaan. Wadalika adcafu liimaan, martaba ka hoosayso iimaan ah meeshaas ma jirto weeyaan. Xadiidka boqol iyo rawaahu Muslim, xadiidka 185aad. Can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana rasuul lahi sala allah alay slm, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nabi ma jiro oo bacaahu allahu, alla uu soo bixi, fii ummatin, ummad oo qabli ani iga horraysay, ilaa haddii uu jira miya, kaana lahu waxaa u sugnaaday min ummati, ummadiisa, xawaariyuuna, dad u gargaaro, muriidiin, xawaariyuun, asxaab iyo wa asxaabun, asxaab oo ya'khuduuna qaadanayaan bisunnatii, sunnadiisa qaadanayaan, oo wayaqtaduuna ku dayanayaan biamri, amarkiis ku dayanayaan. Uma intaa kadib inaha iyada takhlufu, waxaa dib mari doonta, min bacdihim, gadaashooda, khuluufun, kuwa dib maro, yaquuluuna, dhihi doonaan, maa laa, amaba dhahayaan, maa laa yafcaluuna, waxaynan falaynin, oo wayafcaluuna, falayaan, maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin, aan la amrin weeyaan. Faman jaahadahum, qofkii la jihaado, biyadii, gacantiis kula jihaado, fa huwa mu'minun, waa mu'min weeyaan. Waa hadduu muxuu aha yahay gruubkii aan soo sheegnay. Waman jaahadahum, qof kula jihaada, biqalbii, qalbigiisana, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Waman jaahadahum bilisaani, carabkiisa qof kula jihaadana, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Walaysa, ma ahaanin, waraa'a dalika, intaa gadaasheed, min aliimaani, iimaanka, xabatu khardalin, khardal xabadda la yidhaahdo oo kale. Walaysa, ma ahaanin, waraa'a dalika, intaa gadaasheed, min aliimaani, iimaanka, xabatu khardalin, khardal, xaba khardal ah.
Oo iimaan oo intaa ka dambe lama arko weyaan. Khardalka waa shay aad u yar, haruurka amaba masagada iyo wax la midka ah wax kasii yar waa. Waxaa la dhihi karaa wimbiga. Hadda wimbiga ma taqaanaa? Wimbi ma taqaanaa? Wimbi baash yaryaro, maxaa aad ku yaryaro, muxuu ah? Shamurayda waa weyn tahay bahal aad wimbiga aad qolyahan dadkana aad u cuna waddankan degan ya borosha laga sameeya, waa borosha laga sameeya, waa bahal casaan markii la sameeyo wimbidaas ayaa khardalka wimbidaas ay ku dhowday ama la egta weyaan. Haddii aad aqoonin, suuqa inta la tago wimbi maxaa la dhaha weydiiye. Nacam. Rawaahu Muslim baa wari xadiidkan, xadiidka 186aad. Can Abilwaliid waxaa laga wari Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baayacanaa, wuxuu nagula mubaayacooday, nagula ballamay rasuula rasuulka alla sala allahu aleh ali wasalam cala samci, maqal oon muxuu ahay qofkii mas-uulka maqalno, iyo wataacati, ateecitaan aan ateecno, fi lcusri, markii culayska aan ku sugannahay, iyo walyusri, markaan fudaydka iyo wanaagga ku sugannahay, iyo walmanshati, markii aan faraxsannahay oon firfircooni ay nagu jirta, iyo walmakrahi, markii muxuu ahaa wax aan nacayn oo culus uuna haysto amana la amro weeyaan, ama aan muxuu aan wahsi uu nagu jiro weeyaan, kasal. Wa calaa atharatin calayna, iyo goortii annaga wax aan muxuu xaq ku lahaynay gooni nagalala noqoto oo gooni ahaan loo qaato weeyaan, wax laisku lahaa in gooni ahaan loo qaato oo cid gooni ahaaneed ay la gooni noqoto markii nagula sameeya weyan. Xaqaan isku lahaynay ayaa lagaa qaatay, adiguna waxba lagaama siinin. Wa calaa atharatin, markii muxuu nagala gooni noqdo, calaynaa, dushanaga, wa calaa an laa nunaasica, inaanan kula doodin, alamra, madaxnimada iyo muxuu ahay mas-uuliyadda, ahlahu, dadka muxuu ahay gacanta ku haaya oo mas-uulka inaanan kula doodin, ilaa an tarow, inaad aragtaan ma ooyane, kufran, gaalnimo oo bawaaxan cad oo cindakum, agtiinna u ahaaday, min Allaahi, alla weyne xaggiis, tacaala korahaya, fiihi, muxuu ahay kufrigaas, burhaanun, muxuu ahay daliil iyo xujo cad, fiihi, asaga dhexdiisa, burhaanun, xujo cad weeyaan, oo daliil cad aad u haystaan qofka muxuu ahay mas-uulka inuu gaalnimo toosa ku dhacay waa gooni. Nacam. Wa calaa an naquula, inaan dhahno, bilxaqi, xaq inaan dhahno oon sheegno, aynamaa kunna, meel alla meesha aan joogna, laa nakhaafu, aanan ka baqin, fillaahi, ilaahay muxuu ahay, lawmata laa'imin, fii ajli illaahi, ilaahay dartiis aanan ugu baqin, lawmata laa'imin, qof eetama eediis aan ugu baqin weeyaan, ama fii diin illaah. Calaa an naquula, inaan dhahno, bilxaqi, xaq aan ku dhawaaqno, aynamaa kunna, meel alle meeshaan joogna, laa nakhaafu, aanan ka baqaynin, fillaahi, ay fii xaqi illaahi caza wajalla, fii amri illah, fii diin illah, lawmata laa'imin, qof eetama eediis aan ugu baqin weeyaan. Muttafaqun calayh. Almanshatu, manshadka, iyo walmakrahi, makraha, bifatxi miimayhima, labadooda miin oo muxuu ahay la kordhabo, ay fi sahli, markii ay xaaladda ay fududahay, iyo wasacbi, markii xaaladda ay culus tahay weeyaan. Walaatharatuna alikhtisaasu, gooni in lala noqdo, bilmushtaraki, shaygii lisku lahaa. Waqad sabaqa bayaanuhaa, caddaynteedana waa inoo soo hormartay weeyaan. Bawaaxanna bifatxi lbaa'i, ba'da oo muxuu la kordhabo, almuwaxadati ee muxuu ahaa dhibacda, halka dhibacda lah, bacdaha, gadaasheedna, waawun, waaw uu ahaaday, uma alifun, alif uu ahaaday, uma xaaun, xa muhmalatun ee muxuu la dhibac tiray, ay daahiran, cad ama bannaanka yeelo, laa yaxtamilu, aanan muxuu ahaay keensanaynin oon ixtimaalaynin, ta'wiilan, ta'wiil aan keensanaynin weeyaan. Xadiidka 187aad. Can Nucmaan ibn Bashiir waxaa lagu radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariyay sala allahu alay ali wasalam, qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: mathalu lqaa'imi, qofka u taagan, mathalu lqaa'imi, qofka u taagan, nacam, fii xuduudillaahi, xuduudda Allah ilaalinteeda u taagan, iyo walwaaqici, qofka ku dhaca, fiiha, xuduudda alle. Xuduudda markuu leeyahay wuxuu la jeedaa muxaramaadka alle, alla wuxuu nahiyey. Xuduudda meeshan waxaa loola jeedaa waxyaabaha alle u diiday subxana wa tacaala. Mathalu lqaa'imi, qofka u taagan, fii xuduudillaahi, xuduudda alle xifdinteeda u taagan, iyo walwaaqici, qofka ku dhaca, fiiha, muxaramaadkii iyo shayaalka ilahay u diiday qof ku dhaca, waxay la too yihiin ama aad mid walba la tooyahay, nacam, ka mathali qowmin, qolo tusaalahayd, istahamuu, u qori tuurteen, calaa safiinatin, doon u qori tuurteen, ay calaa rukuubi safiina, doon fulitaankeed u qori tuurteen. Fa saara bacduhum, barkood waxaa muxuu uu helay u ahaaday, aclaaha, qaybta sare ayuu ahaaday weeyaan, wa bacduhum, barkeedna, asfalaha, qaybta hoose ayuu ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday alladiina, kuwii, fii asfalihaa, qaybta hoose muxuu ahaa uu ku dhacay, Oo dabaqa hoose saarnaa, ida staqow, markii ay waraab dalbaan, min almaa'i, biyo xaggood ay ka waraab dalbaan, maruu waxay marayeen calaa man fawqahum, dadka ka korreeyey. Fa qaaluu, marka waxay yidhahdeen qolyihii hoose, low anna annaga kharaqna, haddii aan jeexanno, fii nasiibina, qaybtanaga, kharqan, jeexitaan iyo duleeshasho aan duleeshanno, walam nu'di, aanan dhibin, man fawqana, dadka naga sarreeyo, lakaana xasan, arrin fiican bay ahaan layd. Labada dabaq, dabaqa kore qolaa fuusha, dabaqa hoosena qolaa fuusha. Qolyaha dabaqa hoose fuula markay doonaan ay biyo ay dhaansadaan, waa inay kor soo fuulaan, muxuu ahay, ka darsadaan qolyihi ay sii maraan, ay horey gadaal u sii maraan, biyo ay ku dadaadiyaan, wamaa ilaa dalik. Mid uu yidhahdo kuwa kaaba leexanaya, wamaa ilaa dalik. Marka arrintaas haa fiicanay yidhahdeen, maxaan dadka u dhibaynaa? Hoos maan intaan duleeshan aayar aan ka biyo cabno. Nacam. Fain tarakuuhum, haddii marka ay tarakuuhum, haddii ay ka tagaan, fain tarakuu, haddii ay ka tagaan, hum, qolyahaas hoose haddii ay ka tagaan oo go'aanka iyo warka isku soo muxuu ahay qaaday, iyo wamaa araaduu, waxa ay dooneen haddii ay faraha kala baxaan oo ay ka celinin, halakuu, way halaagsamayaan, jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan. Wain akhaduu, haddii ay qabtaan, calaa aydiihim, gacmahooda, najow, way badbaadayaan, wanajow jamiican, dhammaan way badbaadayaan. Rawahu Bukhaari. Macnaha xadiidka waxaa weya, xadiidkan wuxuu ku muxuu ah mathalayaa mujtamaca iyo bulshada muslimiinta ah jiritaankeeda iyo joogitaankeeda doon oo kale. Dad doon saaran waa. Dadkaa doonta saaran waa laba gruub: qolo kor ay saaran yihin, qolyana hoos. Qolyihi hoos saarnay marka mar alle markay biyo damcaan inay dhaansadaan, kuwa kor ay soo marayaan. Markay soo maraan kadibna way ku dhiboodeen, sii deg, soo fuul. Kuwii socdeen way dhiboonayaan, kuwii kale oo muxuu ah la marayan way dhiboonayaan, shaki ma lahan. Marka talay keen, waxay yidhahdeen, haddii annaga aan qaybtanaga hoos intaan duleyshanno aan halkan ka biyo cabno, oon qolyahan walaalaheenna aama dhibin, arrintaas sooma fiicnaateen? Way fiicantay, go'aan ay qaateen. Kadibna qolyihii koro marka haddii ay wax alla waxay nimankan doonayeen ay faraha kala baxaan oo ay dan ka gelin doonta, haddii hoos laga dulaliyo waad garanaysaa, biyaa soo geli sooma? Gruubka wada halaagsamayaan, hal qof kama badbaadaya. Haddii ay gacmooda qabtaan way badbaadayaan dhammaantood, sooma? Marka sidaasoo kale waa mujtamaca. Marka bulshada halkaa la jooga, qofka wanaagsan oo diinta Alla ku toosan waa dadkan masaajid ku jira iyo dadka la midka ah oo khayrka iyo wanaagga ku toosan, xumaanta iska ilaalina, wamaa ilaa dalika, Ilaahay ka baqa subxana wa tacaala, xumaan kastana u ah derbi oy soo maraynin. Dadna waad aragteenoo xumaamtay la jahrayaan oo bannaanaday la taagan yihiin, sooma? Qolyahaas bannaanka taagan haddii marka aanan laga qabanin oo qolyaha iyaga xumaanta ay samaynayaan aan laga ilaalinin oon laga celinin, laa shaka gruubka wada halaagsamayaan. Waa khatar marka, halis weeyaan. Nacam. Marka waa in marka qofka daalimka ah, qofka mujrimka, qofka xumaan samaynaya, qofka mudnibka, qofka ummadda fasaadina, gacmaha aan qabanno weeyaan. Raggeenna toosan oonan dhihin annaga maxaa naga galay, maxaa yeelay masjidkaan ku jirnaa, wanaagaan la imaadaynaa, khayr oo dhanaan haynaa, maxaa hadda nagaga dhigay, inaan la dhihin weyaan. Maxaa yeelay halaaggii ummaddii ay sabab u noqonayaan qolyahaas yaroo kooban. Alqaa'imu fii xuduud illaahi macnaha waxaa loola jeeda almunkiru, qofka inkira, lahaa, xaaraamta inkira, alqaa'imu u taagan, fii dafciha, inuu muxuu ahay celiyo, iyo wa isaalatiha, zuulinteeda u taagan. Waalmuraadu bilxuduudin, xuduud waxaa loola jeedaa maa naha Allahu canhu, ilahay wuxuu reebay. Istahamuu ay iqtaracuu, ay qori riteen, ay qori tuurteen weeyaan. Nacam. Xadiidka 188aad, can ummi lmuminiin, muminiinta hooyadeed waxaa laga wariyey, muminiinta hooyadeed waxaa laga wariyey Ummi Salamata, Ummi Salama ahayd, radia allahu tacala canha, Hind bintu Abi Umaya Xudayfa, ninkaas ayaa Xudayfa la yihahdaa, ibna Abi Umayahaas ayaa Xudayfa la yihahda, radia allahu tacala canhu. Can inabi, nabig wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam, radia allahu tacala canha, can inabi, nabig waxay ka warisay sala allahu aleyh wasalam, annahu nabigeena qaala wuxuu yidhi: innahu shaniye yustacmalu, waxaa madax lidinkaga dhigi doonaa, calaykum dushiina umaraa'u, dad umara ah oo madax ah, fatacrifuuna, waad garan doontaan, wa tunkiruuna, waadna inkiraysaan. Fatacrifuuna wa tunkiruuna, wax wanaagsan waad ku arkaysaan oo macruuf ah, wax xun waad ku arkaysaan weeye. Oo labada dhanba khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, waxaad taqaanaan diintii oo toosan iyo khayr iyo waxqabad iyo toosnaanaad ku arkaysaan, xumaan waad ku arkaysaan. Faman kariha, qofkii marka xumaanta naca, faqad bari'a, qalbiga qof ka naca, faqad bari'a, uu bari noqday oo dembilaan buu noqonaya. Waman ankara, qofkii inkiro, carabka ku inkirana, faqad salima, wuu badbaaday oo badbaado ayuu helaya weeyaan.
Walaakin warka lagu laabaya, man radiya, qofkii ku raalli noqda oo wataabaca, kadibna xumaantii ku raaca iyaga, fasayaqacu fii adan wa fii danbin aw fahuwa alhaaliku wama ila dalika. Qofkii marka ku raaca waxa ay wataan, kaasay khatar ku jira weeyaan, oon badbaado helin, berina aan noqonin. Qaaluu waxay yidhahen: ya rasuul Allahyo, alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin? Alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, maa aqaamuu fiikum asalaa, inta salaadda ay dhexdiina ku ogayaan oy salaadda dukanayaan, waxba lalama dagaalamay. Rawahu Muslim. Macnaahu, macnihiisa xadiidka wuxuu yahay, man kariha, qofka naca, biqalbii, qalbigiisa, aw lam yastatic, aan awoodin, inkaaran, inuu ku inkara, biyadin, gacan, walaa lisaanin, carab aan ku awoodin, faqad bari'a, wuu bari noqday, min alimi, dembiga, wa addaa, wuu gutay, wadiifatahu, shaqadii laga rabayna waa gutay weeyaan. Waman ankara, qofkii ankara, inkiro, bixasabi taaqatihi, awoodiis intay la eg tahay, ama caraba ku inkiro amaba gacan ha ku inkiro faqad salima, wuu ka badbaaday, min hadihi almacsiyat, dembiga asaga waa ka badbaaday. Waman radiya, qofku raadi noqdo, bificlihim oo wataabacahum, ayaga ku raaca, fa huwa alcaasi, kaas ayaa caasiga ah. Qofka caasiyey oo Rabbi ku caasiyey, qofkaas ayuu noqonaya weeyaan, ciyaadan billaah. Xadiidka 189aad, can ummi lmuminiina, muminiinta hooyadeed waxaa laga wari, Ummi Alxakam Zaynab binti Jaxshin radia allahu tacala canha, ana nabiya nabigu muxuu ahaa, ana nabiya nabigeena sal Allahu alay wasalam dakhala, wuu soo galay, ana nabiya nabigeena sal Allahu alay wasalam dakhala calayha, wuu soo galay, fazican, isagoo argagaxsan. Yaquulu, wuxuu leey nabiga: laa ilaaha ila Allah, ayuu leeyay nabiga sal Allahu alay wasalam. Weylan, waadin naareed amaba cadaab iyo halaag, lilcarabi, carab ayay u sugnaatay. Halaag iyo waadin naareed carab ay u sugnaatay weeyaan. Waxay ugu sugnaatay min sharin, shar oo qad iqtaraba, dhowaatay. Futixa, waa la furay, alyowma, maanta, min radmi Yaajuuja wamaajuuj, Juuj iyo Maajuuj meeshii muxuu lagu asheeray oy ku sharnaayeen, maanta waxaa laga furay milu haadihi, tanoo kale ayaa laga furay weeyaan, tanoo kale ayaa laga furay weeyaan. Waxallaqa, nabigu wuxuu muxuu xalqad ka dhigay, isku dhijiyey, u koobaabay, biusbacayhi, labadiisii farood, alibhaama, suulka, iyo walatii taliiha ku xigta, maruusitadii iyo suulka ayuu nabiga saas ugu xiray weeyaan. Maanta meeshii lagu asheeray oy ku xirnaayeen niminkii Juuj iyo Maajuuj, intaasoo kale ayaa laga furay nabiga sal Allah alay slam. Halaag iyo khatar ayaa niminka la yidhaahdo u sugnaatay carab, bala soo dhowaatay ayaa u sugnaatay weeyaan. Waxallaqa, nacam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, anuhlaku, miyaana la halaagi? Anuhliku miyaa idin qoran? Anahliku maxaa idin qoran? Anahliku, miyaan halaagsamaynaa? Anahliku, miyaan halaagsamaynaa? Anuhlakuna koleyba muxuu ah kutubaha qaar ku taalla. Anahliku, miyaan halaagsamaynaa? Wa fiina, annaga iyadoo inagu sugan tahay, alsaalixuuna, kuwa susubanaa, annagoo dadka subanaa inaga buuxaan, miyaa muxuu ahay aan halaagsamaynaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigeena sal lla slam: nacam ha, idaa kaura, hadduu u bato, alkhabathu, inta xun iyo xumaanta haddii ay u bato, nacam, waa lidin halaagi, lidinma abyeelay. Laakiin maadaama wanaag uu badan yahay, munkarkii la reebi, macruufkii la isfari, xumaanta haba jirto, lama halaagsamay. Laakiin xumaanta haddii ay badato, isreebitaankan meesha uu ka baxa, markaas waa markay xaaladda khatar noqonaysa. Muttafaqun calayh. Xadiidka 190aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariy Alkhudriy radia allahu tacala canhu, can nabi, nabi wuxuu kale sal Allahu aleyh wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: iyaakum, adinkii waxaa idinka kala degi, iyaakum, adinka, iyaakum waxaan idinkaga digi, iyaakum waxaan idinkaga digi adinka. Maxaa idin qoran? Nacam. Iyaakum waxaan idinkaga digi iyo waljuluusa, fadhi la fadhiisto, fi turuqaati, jidadka la fadhiistaan idinkaga digi. Jidadka in la fadhiisto oo halka la fadhiyo iyo adinkaan idin kala digaya weyaan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallahyow, maa lanaa, nooma sugnaanin, min majaalisina, makaano fadhiganaga, buddun, maaran aan ka maaran nooma sugnaanin. Inaan meesha ayada fadhiisanno kama maarmi karno. Maxay sababta taqaanaan? Guryaha lagu jiray, ikhwaani, wuxuu ahaa 2 mitir, 3 mitir, 4 mitir guryaha lagu jiray. Gurigaas marka intee lagu sheekayni, intee laiskugu imaaday? Hoolalkan iyo masaajidan aadku u weyn iyo waxyaabahan hadda muxuu ma jirin. Marka qofka inuu bannaankaas fadhiisto ama gurigaas yaro muxuu ahaa kaduudka ah uu ku dhex muxuu aha jiray, wax ka dhexay ma jirin. Marka waxay yidhahdeen: nabi Allow, inaan meesha makaan muxuu meelahan aan fadhiisano kama maarmi karno. Waa u sheegeen runta, ila nabiga sal Allahu alay wasalam ummaddan inuu dhibo looma keenin sal Allahu alay wasallam. Ayagana way ogsoon yihiin. Lidalika wax dhibku way u sheegi jireen oo nabiga alay slat slam waxa iyaga dhiba inay muxuu u sheegaan da'bigoodu ahaa, radia Allahu tacala canhum ardaahum. Nataxadatu fiiha, waan ku sheekaysanaa.
Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: faida abaytum, haddii aad diidaan, ila almajlisa, inaad fadhidaan mooyin wax kale haddii aad diidaan, faactuu, waxaad siisaan, aariiqa, jidka, xaqahu, xaqiisa siiya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiqi, ariiqa xaqiisa muxuu yahay, yaa rasuula Allah yow? Qaala, wuxuu yidhi: qadu lbasar, aragga oo la laabo oo xumaanta iyo maxaarimta socota aan la fiirinin, waa kow. Iyo wa kaful adaa, dhibka oo dadka laga reebto, dhibka qofka carabkiisa iyo gacantiisa iyo wix la midka ah iyo xataa indhihiisaba waa ka mid. Kaful adaa, dhibka oo muxuu ah la reebo, amaba kaaga aad reebto ama dhibka kale oo meesha ka dhici lahayn aad reebto weeyaan, wixii tabartaada. Iyo waraddu salaami, salaamta qofkii ku salaamo ood radisa weeyaan, radd salaam, salaamta oo la radiyo. Iyo walamru bilmacruuf, wanaagga oo la fara, iyo wannahyu can munkari, xumaanta oo la nahiyo. Muttafaqun caleyh. Idan haddii aad jidkaa fadhiisato, adiga aad hawshaad u banbaxday, hawl adagaa ku taalla. Midta koobaad ishaad laabaysaa, tan labaadna dhibkaada ummadda inuusan gaarin aad ka shaqayna, carab ama ha noqdo ama adin ha noqde. Dhibkii dhacaana inaad muxuu aha wixii aad ka qaban karta aad ka qabato, qofka hortaada ku kufay wamaa ilaa dalika, oo dhanka asaga uu soo geli karaa. Tan kalena waxaa weeyaan wanaaggii oo muxuu dadka la faro, xumaantii oo laga reebo. Qof kasta oo ka hor socda marka oo halkaa mara oo xumaan samaynaya, inaad xumaantii aad ka reebtaa lagaa rabaa. Haddii aad gurigaada ku dhex jirta marka maxaad arki lahaydba? Ma waajibkaasa ku sarnaan lahay? Oo maya. Marka baabkaas baab culus waa. Dadka marka fadhi kudirarka banaanada fadhiista, jidadka, jardiinooyinka, hawl badan baa u taalla, hawl badan baa u taalla. Iska sheekaysta, laakiin shan dhowrkaas shay laydinka rabaa: qadu lbasar wa kafu ladaa waa kaas. Nacam. Xadiidka 191aad, muttafaqun caleyh. Xadiidka 191aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay, khaataman, kaatun ayuu arkay, ama faraati ama fargashi waxaa tidhahdaba, oo min dahabin, dahab, oo fii yadi rajulin, nin gacantii ku jira. Fanazaca, wuu ka siibay ninkii ayaa nabiga ka suubay, ninkii ayaa muxuu ahaa laga siibay oo nabiga ka siibay alayh salat slam. Fataraxu, kadibna nabigu waa tuuray khaatumka dahabka, nabigu waa tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yacmidu, miyuu u qasdaya, ay ayacmidu, miyuu u qasdaya, axadukum, midkiin, ilaa jamratin, dhuxul miyuu qasdaya, dhuxul miyaad u qasdaya oo min naarin, dab ah, fayajcaluha, kadibna wuxuu gelinayaa oo yeelayaa, fii yadihi, gacantiisu saa u gelinaya. Ma qof adinka idin ka mid intuu muxuu dhuxul soo qaado kadibna uu gacantiisa u gelin laha? Bal ka warrama, waa wax la yaab la runtii oona cajaa'ib badan. Faqiila, waxaa loo yidhi, ninkii markii laga qaaday waa la tuuray dabcan, nabigu wuu tuuray alayh slat slam. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lirajuli, ninki waxaa lagu yidhi, bacda maa dahaba, markuu tagay, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasulka alle markuu tagay kadib ayaa waxaa lagu yidhi: khud, warniyow qaado, khaatimaka, khaatumkaada iska qaado, faraatigaada iska qaado weeyaan, wantafic bihi, ku intifaac oo gada oo muxuu hadiyey oo muxuu ahaa sadaqayso, wamaa ilaa dalika. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aakhuduhu, ma qaadanayo, abadan, weligay ma qaadanaayo. Waqad taraxahu, walxaal qad taraxahu, iyada uu tuuray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga alla isaga uu tuuray, nabiga alla oo kaatumkan tuuray, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay ma qaadanayo uu yidhi. Amarka saasay u qaadan jireen, radia allahu tacala canhu ardaahum. Rawahu Muslim. Nabigan calayhi salatu salaam marka laftirkiisa wuxuu sameeyey taqyiiru lmunkari biyadihi, ilan muxuu ahaa mas-uulu ahaa sare ummadda dhan. Laakiin saxaabi kale hadduu soo boodi lahaa oo ninka uu ka siibi lahaa nabigoon amar bixinin, ka warrama? Waxaa laga yaabi lahaa inuu yidhahdo: maxaad iga bixinaysaa dahabkayga, xoolahaygaad ku ciyaari sooma? Xaaladda ay culsaataa laga yaabaa. Laakiin haddii saxaabiga la faro oo nabiga fara, marka waa ka bixinaya. Marka xadiidka 192aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Alxasan Albasri ana Caa'ida ibna Camrin, ninka Caa'id ibna Camr la yidhahdo, dakhala, wuxuu u soo galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaad, Cubaydillahi bni Ziyaad in la yidhahdo oo waali ka ahaan jiray sidaan filaya magaalada Madiina, waali ka ahaa oo muxuu aha gobnatooro ka ahaa ayuu u soo galay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ay bunay, wiilkaygiiyow. Ninka Caa'idka waa nin weyn oo odaya oo saxaabada nabiga ka mid sal allahu aleh wasalam. Ninkaana Cubaydillahi ibni Ziyaadkana waa ragga dambe oo madaxda noqday, laakiin aanan saxaabada ahayn. Ay bunaya, wiilkaygiiyow, innii ani samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga Allah waxaan ka maqlay, yaquul, nabigoola: ina shara alricaa'i, dadka muxuu ahaa la jiryaalka ah oo mas-uuliyiinta waxaa ugu shar badan, ina shara alricaa'i, dadka mas-uuliyiinta waxaa ugu shar badan, alxutamatu, dadka burburiyo, burburiyaalka, kuwa muxuu ahaa dadka racyadooda burburiyo oo dhibaateeyo, kuwaas ayaad muxuu ugu shar badan weeyaan. Madax waxaa ugu shar badan kuwa dadka shacabkooda dhibaateeyo.
Hadda ninka la yidhahda Bashaar al Asad oo kale oo ummaddiisii uu maamulayay dhammaan dekandaakum ka dhigay, baabi'iye weeyaan, xatamo dadka wax burburiye wa ummaddiisii. Bal nin madaxweynenimo iyo korsi ummaddiisii oo dhan muxuu ah baabi'iyey oo malaayiin bashara muxuu ahaa u waray, muxuu ahaa waraabaha iyo belada iyo gaalnimada u waray, oo dadkiisa eber ka siiyey, hubkiisii oo dhanna muxuu ahaa dadkiisa ku baabi'iyey. Waa imtixaan kaas, wax ka shar badan lama arko weeyaan. Fa iyaaka, adiga waxaan in kala digayaa, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa, cafwan, an takuuna minhum, inaad kuwaas ka mid noqoto, kuwa burburiya. Ila markuu saa leeyahy waxbuu ku arkay in muxuu ahaa waxyaaba xumaan oo ninkaa u sameeyey ayuu ku arkay weyaan, wuu naseexiyey. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi Cubaydillahi ibni Ziyaad baa dhihi marka: "Ijlis, warniya odayo, fadhiiso, caayido, iska fadhiiso. Fa inamaa anta, adiga waxaad un tahay, min nukhaalati, fa inamaa anta, adiga waxaad un tahay, min nukhaalati asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed asxaabtiisa baalkeeda ama buushadeeda ayaa tahay. Raashinka waa taqaana, marka la muxuu ahaa la gellayda oo kale saddex qaybooda loo qayb. Marka la tuma saddex qaybooday noqotaa. Qayb waxaa weeyaan baal ama buusho waxaa tidhahdaba. Qaybta labaadna waa budo oo rooti waxa laga samaysta amaba. Tan saddexaadna maxaa la yihahdaa? Jariir. Saddex qayb afraadaa jirta ya wax jariir ka weynaa ka soo bixi kara sooma ya kalow iyo muxuu aha garow waxaa tidhahdaba. Marka alcumuum, marka buushadaas marka waa inta ugu nafciga yar waa buushadaas oo xoolaha waxba loo dhigaa. Inkastoo hadda dhakhaatiirtan casriga waxay leeyihiin buushadaas waxaa ugu qaybo badan ay ka mid tahay caloosha dhinacyaha, jidaar almacida waxay dhahaan, oo caloosha dhinacyaheeda iyo dhankaas ayaa waxay yidhahdaan ay nadiifisaa oo waxay soo xaaqdaa ay yidhahdaan, oo marka waxbay sheegsheegaan. Marka buushada ayada amaba muxuu ahaa baashaas la yidhaahdo baalkaas ama haadaas ayaad ummadda Nabi Maxamed muxuu ahaa asxaabtiisa kuwoodii liidanayo tacbaanka macnaha aan lahayn ayaa tahay weyaan, saasuu ku yidhi. Oo ragga qiimaha badnaa jariirta ahaayo qiimaha badnaa kuma jirta, saasuu ula jeedaa. Fa qaala wuxuu yidhi: Wahal kaanat miyay ahayd u sugnaatay lahum iyaga nukhaalatun, ma buushay lahaayeen ama ma baalay lahaayeen? Inamaa kaanat waxay ahayd, inamaa kaanat waxay ahaatay annukhaalatu buushada iyo baalka bacdahum gadaashooda wa fii hayrihim ayaga intaanan ahayn weyaan. Warka halkaas ku dhammaaday. Nabi Maxamed alai slat slam raggii la noolaa iyo saxaabadiisii dhammaan jariiray waad ahaayeen, dad qiimo badan ayay ahaayeen weyaan. Nabigana alai sla slam waad garanaysaan wuxuu ka sheegay iyo wanaag uu ka sheegay waad garanaysaan. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu ka sheegay waad garanaysaan. Marka ninka isaga ayuu u galay maxalu shaahidka, nin weliba jabbaar oo aad u adag u ah, aad u culus oo waxyaabo badan geystay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa weeyaan adduunka waxaa ugu khayr daran oo ugu sharnimo badan dadka dhibaateeya, madaxda oo dhibaateeya shacabkooda. Marka muxuu samaynayaa? Yanhaahu can munkar, xumaan ayuu ka reebaya weyaan, danna kama gelin. Xadiidka 193aad, can Xudayfata radia allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sal allahu alay waslam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: Waladii allih baan ku dhaartay nafsii naftaydii biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, lata'murunna waad faraysaan, waad faraysaan, bilmacruuf wanaag waad faraysaan, walatanhawunna waad reebaysaan, waad reebaysaan, can munkari munkarka waad reebaysaan, aw amaba layuushikanna allaahu, ilaahay wuxuu muxuu ahay xari ku yahay, muxuu ahay mudan yahay ama xaqiiqo ku yahay, an yabcaa inuu muxuu idin soo bixiyo, idinku soo bixiyo, an yabcaa inuu soo bixiyo calaykum dushiina ciqaaban ciqaab oo minhu asaga xaggiis ka ahaatay, uma intaa kadibna tadcuunahu alla aad tuugtaan oo falaa yustajaaba lakum aan lidinka ajiibin weyaan, oo falaa yustajaabu aan la ajiibin lakum adinka lidiin ajiibin weyaan, oo ducadii iyo allabaryadii aan lidinka ajiibin. Xadiidkanna marka wuxuu sheegayaa haddii wanaagga la faro xumaantana la reebo in ducada la ajiiba, haddii xumaanta la reebi waayo oo wanaagga la fari waayana in ducadii aanan la ajiibayn oo cadaab waxaa weeye Ilahi subxana wa tacala uu nagu soo bixina, ciyaadan billah. Rawahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wa qala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasan weeyaan, waana xadiid saxiix ah. Xadiidka 194aad, can Abi Saciidin Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariyey sal allahu alay waslam, qaal nabigan wuxuu yidhi: afdalu ljihaadi, jihaad waxaa ugu fadli badan, afdalu ljihaadi, jihaadkan ugu fadliga badan, kalimatu cadlin, kelimo xaq ah oo la yidhaahdo weeyaan, cinda sultaanin, qof madaxa oo jaa'irin, weliba jaa'ir ah oo muxuu ahaa aad dadku dhibaateeya, qof muxuu aha aalim ah. Jaa'irka waa aalim. Sultaan iyo nin madax oo muxuu aha aalim ah in xaqa hortiisa muxuu laga sheega ayaa kelimad la yidhaahdo ama jihaadkaasaa ugu fadli badan, saasuu nabigeen sal allahu aleh ali wasalam. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan, waana xadiid saxiixasna weeyaan. Xadiidka 195aad, Can Abi Cabdillahi waxaa laga wariy Taariq ibni Shihaabin Albajaliy Alaxmasiy radia allahu tacala canhu ana rajula ninba sa'ala weydiiye annabi, nabigu weydiiye sal Allahu aleyh wasalam, waqad wadaca, walxaal qad wadaca, isagoo muxuu ahay saaray, rijlahu, lugtiisana, fi lgharzi, harziga oo saaray weeyaan. Harziga waxaa la yidhahdaa neefka geela ah amaba faraska kooraha caadigaho muxuu lagu fadhiisto, waxay leedahay meel lagu soo istaago, meel lagu soo istaago qofka, ilaan faraska lugta toos uma saari kartid, waa inaad meel kusoo istaagto, kadibna aad lugta kale saa u saarto. Meeshaas ayaa qarzi la yidhahdaa. Marka kaa maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Ya rakaab, rakaab miya? Fi lgharzi, rakaabka. Riwaayadaas koobaadaan qaadanaynaa. Haddii riwaayo kale ka timaadana waxaa weeyaan oo nasakhdana arki doonaa. Waqad wadaca, walxaal qad wadaca, uu saaray, rijlahu, lugtiis uu saaray, fi lgharzi, rakaabka uu saaray weeyaan, rakaabka uu saaray weeyaan. Wuxuu leeyahay marka: ayu ljihaadi, jihaadkiiseeba, afdalu, nabi Alla, u fadli badan? Jihaad la fala kee ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu alay ali wasalam, markuu lugtu saa u saarayna waa nin dee socdo oo tallaabaqada weeyaan oo muxuu aha halkuu saa u saaran yahay. Qaala, wuxuu yidhi: kalimatu xaqin, waa kelimad xaq ahoo cinda sultaanin, qof madax ah, jaa'irin, weliba daalim ah, agtiisa laga yidhahda weyaan, oo loo dhaha weyaan, oo la yidhahda daalim baa tahay, waxaas baad khalad ku samaysay. Qofka daalimka aan inta badan haddii qofka uu muxuu aha madax yahay, awood uu haysto, daalimna uu cadli u samaynaynin, qofka hadalkaas ku dhaha inta badan marka ay ugu liidan tahay waxaa weeyaan waxaa le war meesha laga bixiy, qorqor inta lagu qabtaa banaanka lagugu tuuri, haddii kale xabsiyaa lagu dhigi, haddii kale waxaaba dhici karta in lagu dila sooma ama lagu ulay. Marka waxaa weeyaan baab sahlan ma ahan. Algharzu, gharziga, bighaynin mucjamatin, hayn oo dhibca loo yeelay, maftuuxatin, kor dhaban, uma raa'in saakinatin, kadibna ra' muxuu ahay reeban, uma zaayin, za ay ka dambayso ama za ay ku jirta. Wa huwa ka isaga rikaabu kawrin aljamal, rikaabu kawri aljamal, neefka ritiga ah ee rukuubkiisa oo muxuu ahay lagu fadhiistoo la fuula kawrkiisa weeyaan. Waa bahalkaa yar oo lagu soo istaago oo sheekhu ku sheegay rikaab uu ku sheegay, waa rikaabku. Idaa kaana, hadduu ahaado, min jildin, hadduu xarag ka samaysan yahay, aw khashabin, ama muxuu geed ka samaysan yahay. Wa qiila waxaa laa yakhtasu bijildin walaa khashabin, gooni kuma ahan jildi iyo harag iyo muxuu ahaa geed, labadaba khaas kuma ahan. Hadduu xataa bir yahay ama bilastic uu yahay, waxaa la yidhahdaa marka harzi baa la yidhahdaa weeyaan. Rawaahu Annisaa'i baa wariy biisnaadin saxiixin, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka 196aad, can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga radi Allahu tacala canhu, qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: qaala rasuulu llah, rasuulka ale wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ina awala maa, shaykan u horreeyey oo dakhala, uu soo galay, annaqsu, nuqsaanka uu soo galay, calaa bani Israiil, reer Bani Israa'iil, annahu sha'niya kaana, wuxuu ahaaday, alrajulu, ninka wuxuu ahaaday, yalqaa, mid la kulma, alrajula, nin la kulma, fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa haadaa, war ninkanow, ittaqi illaaha, alla ka baq, wadac, waxaad iska dhaaftaa, maa tasnacu, xumaantan aad samaynaysa iska dhaaf, fainahu laa yaxilu laka, fainahu, maxaa yeelay, laa yaxilu laka, kuma bannaano. Uma intaa kadib yalqaahu, wuu la kulmaya, min alghadi, berri ayuu la kulmaya, wa huwa isagana calaa xaalihi, sidii isagoo ku sugan oo xumaantii ku jira ayuu la kulmaya. Falaa yamnachu, uma diidaayo, daalika, xumaanta aad ku jiray, an yakuuna, inuu ahaado, akiilahu, mid wax la cuna, iyo wa shariibahu, mid wax la caba, iyo wa qaciidahu, mid la fadhiista inuu ahaado uma diidaysa weeyaan xumaanta aad ninkaas ku jiray oo noraana ka reebay. Falamaa facaluu, markay faleen, dalika, arrinka asaga, daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu isku dhuftay, quluuba bacdihim, barkood qalbigooda, bibacdin, barka kale ku dhuftay weeyaan, oo muxuu way isnaceen. Uma qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu, lucina, waa la nacladay oo naxariis alla laga fogeeyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ahay, calaa lisaani Daawuuda, nabi Daawuud carabkiisa lagu nacladay, ee wa Ciisa, nabi Ciise carabkiisa lagu nacladay, ibni Maryama ahaa. Dalika, arrinka asaga ah iyo nacladaas, bimaa, bisababi maa kii sababtii, casow, ay caasiyeen weeyaan, oo wa kaanuu ay ahayn, yactaduuna, kuwa xadgudba. Kaanuu waxay ahayn, laa yatanaahuuna, kuwaan iska reebin, can munkarin, munkar oo facaluuhu, ay faleen. Labi'sa, waxaa xumaan badnaaday, maa ayaa xumaan badnaaday, kaanuu ahayn, yafcaluuna, kuwa sameeye weeyaan.
Tara, waad arkaysaa, kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah, yatawallawna kuwa ka weli yeesha oo muxuu ahay saaxiibo ka dhigto aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen. Labi'sa waxaa baas lahaday maa ayaa baas lahaday qadamat ay u hormarisay lahum iyaga anfusahum nafyaalkooda ay u hormarisay weeyaan. Ilaa qowlihi tacala uu ka gaaro faasiquun. Uma qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu aleyh wasalam: kalaa wallaahi baan ku dhaartay, lata'murunna waad faraysaan ood faraysaan bilmacruufi wanaagaad faraysaan, walatanhawunna waad reebaysaan can ilmunkari munkarkaad reebaysaan, walata'khudunna waad qabanaysaan calaa yadi aalimi qofka daalimka gacantiisa aad qabanaysaan, walata'tirunnahu waad ku cirbinaysaan ood ku qasbaysaan ood ku irbinaysaan cala alxaqi xaqa ayaad ku irbinaysaan atran ku irbin iyo ku qasbitaan weeyaan. Walataqsurunnahu waad ka reebaysaan ood ka gaabinaysaan cala alxaqi amaad ku xabisaysaan cala alxaqi xaqaad ku xabisaysaan ku celinaysaan qasran ku xabisitaan iyo celin. Aw amaba layadribanna allahu ilahi wuxuu isku dhufanaya biquluubi bacdikum barkiin qalbiyaalkooda calaa bacdin bar kale uu ku dhufanaya. Uma intaa kadib layalcanannakum wuu idin nacladaya kamaa lacanahum siduu nacladay. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi ayaa wariyey, qaala xadiidun xasanun. Xadiidkana muxuu ahaa sanad ahaan waa daciif weeyaan, sanad ahaan waa daciif. Marka arrintan waa muxuu ahaa waxay ku sugan tahay haddii xadiidka xataa uu daciif yahay, laakiin macnaha adilo kale oo qur-aanka iyo sunnada nabiga alayh slat slam ayay ku sugan tahay weeyaan. Hada lafdu Abi Daawuud wa lafdu Tirmidi waxaa ku sugnay qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: lamaa waqacat markii ay ku dhacday banuu Israa'iila reer Bani Israa'iil filmacaasi macaasida ay ku dhacday, nahathum waxaa ka reebay culamaa'uhum culamayaalka culammadoodiyaa ka reebtay, falam yantahuu kama ay reebtoomin. Fajaalasuuhum culammadii kadibna way la fadhiisteen qolyihii muxuu xumaanta samaynayay fii majaalisihim booska ay fadhiyeen ay la fadhiisteen weeyaan. Wawaakaluhum ay la cuneen, washaarabuuhum way la cabeen. Fadaraba wuu isku dhuftay allahu alla weyne quluuba bacdihim barkood qalbiyaalkooda bibacdin barka kale ku dhuftay. Walacanahum wuu ku nacladay calaa lisaani Daawuuda nabi Daawuud carabkiisa wa Ciisa bni Maryam ayuu ku nacladay. Dalika arrinka asagana bimaa casow bisababi cisyaanihim wa kaanuu ayan yactaduun kuwa xadgudba. Fajalasa rasuulah wuu fadhiistay, wa kaana wuxuu muttaki'an mid muxuu dangiigsan ayuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: laa maya, waladii alih baan ku dhaartay nafsii naftaydi biyadii ay ku sugan tahay, xataa ta'tiruuhum ilaa aad kaga qasabtaan ood waxaa weeyaan ku irbisaan cala alxaqi xaqa atran ku irbin weeyaan ood xumaantana ka reebtaan. Qowluhu ta'tiruuhum ay tactifuuhum aad ku soo celisaan ood ku soo laabtaan ood ku qasabtaan weeyaan. Wala taqsurunnahu ay lataxbisunnahu waad ku xabisaysaan ood ku xabisaysaan weeyaan. Xadiidka 197aad, can Abi Bakrin waxaa laga wariyey Asidiiqi radia allahu tacala canhu arda, saaxibu rasuuli illaahi sala alla ly slam, nabiga saaxiibkii khaaska ah weeyaan, nabiga zamiilkiisa khaaska ah weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: yaa ayuha nnaas wardadow, inakum adinka taqra'uuna waxaad akhrisaan haadihi alaaya aayaddaanaad akhrisaan, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alle nabi rumeeyow, calaykum waxaad laasimtaan ood muxuu ah mas-uul ka noqotaan anfusakum nafyaalkiinna oo laazima naftiinna xumaanta ka ilaaliya, wanaagga fara, wamaa ilaa dalika ka shaqeeya laftiinna weeyaan. Laa yadurukum idinma dhibaya man dalla qofkii baadiyooba bacda id hadaytum marka adinka hanuuntaan kadib qofka baadiyooba waxba idinkama dhibaya weeyaan. Oo marka muxuu ahaa waxaad leeyahay marka Abubakar radi allahu tacala anhu ardaa, fahamka aad fahanteen waxaa way haddii marba adii aad hanuunsan tahay cid alla cidda baadiyo dan kama lihid, lagumana qabsanaayo. Saasaad u fahmaysaan aayaddan, saad u akhrisaan weeyaan. Wa innii anigana samictu waxaan ka maqlay rasuul Allahi baan ka maqlay sala allahu alay ali wasalam yaquulu rasuulkoola: ina annaasa dadka idaa ra'w haddii arkaan aldaalima daalimka oo falam ya'khuduu ayna qabanin calaa yadayhi labadiis gacmood ayna qabanin, awshaka allahu alla wuxuu xaqiiqa u yahay ama alla wuxuu muxuu ahay ka dhow agtiisa amaba khatar looga jiraa an yacumahum inuu ku camimo alla subxaanahu wa tacaala biciqaabin ciqaabu minhu xaggiis ka ahaatay. Khatar baa loogu jira weeyaan oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu mudan yahay, wuxuu halis ah oo xaggiisa inay ka timaado in ciqaab muxuu ahaa lagu camimo. Marka ayaddaas fasirkeeda ma ahan yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla. Haddii marba ida htadaytum, haddii marba adii salaad tukata cidda kaleo salaada ka tagto, ilmahaaga salaad laana, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, xaaskaagi wamaa ilaa dalik, qaraabadaadii, dadka adii mas-uulkaad ka ahayd, dadkii aad gaarsiiy inaad gaarsiiy lagaa rabay, jiraankaagi, wamaa ilaa dalik, ma ahan weeyaan. Marka xadiidkan muxuu ahaa iyo ayaddan isku qodban waxay caddaynaysaa marka qofka aharkan Abubakar radi allahu tacala anhu ardah iyo muxuu ayaddan isku qodban waxay caddaynayaan labadaas iyo tafsiirkaas waxay caddaynayaan in qofka aad ku badbaadaynin toosnaan kaligeed. Toosnaantaada waa inay muxuu la jirta ka shaqayn aad ka shaqaysa in inta alla inta kugu xeeran iyo in alla intaad gaarto iyo in alla intaad mas-uul ka tahay iyo in alla inta muxuu mudan inaad kula toosaan ayna.
Saas ayaa marka badbaadada lagu helaya weyaan. Baabun, hada baabun, baab weeyaan. Wuxuu baab yahay fi taqliid cuquubati man amara, taqliid cuquubati man amara, qofkii muxuu ahay fara cuquubadiisa oo la adkeeyo, bimacruufin, wanaag dadka fara, ow nahaa ka reeba, can munkarin, munkar dadka ka reebo, cuquubadiisa oo la adkeeya ayuu baab yahay weeyaan. Oo khalafa u khilaafay qowluhu, orahdiisa iyo qowlkiisa u khilaafay, ficlahu, ficilkiisu khilaafay. Baabkan wuxuu baab yahay marka qofkii dadka wanaagga faro oo khayrka u sheegay, xumaantana ka reebo, qofka asaga oonan asagii aan la imaadayn wanaaggii, xumaantana aan ka reebtoomaynin, in cuquubadiisa iyo dembigiisa la adkeeya oo khatar ninkaas uu ku sugan yahay ayuu baab yahay weyn baabkan. Qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: ata'muruuna, miyaad faraysaan, annaas, dadkaad faraysaan, bilbiri, samafal iyo wanaag miyaad faraysaan, aw watansawna, waad hilmaamaysaan, anfusakum, naftiina aad hilmaamaysaan, wa antum adinkana tatluuna aad akhrinaysaan, alkitaaba, kitaabka aad akhrinaysaan marka iyada ee afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu, alle mina rumeeyu, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan ood ugu qowlaysaan, maa laa tafcaluun, waxaadan falaynin? Kabura waxaa weynaaday maqtan, cara xaggeed, kabura waxaa weynaaday maqtan, cara ayaa weynaatay, cinda Allahi, alla weyne agtiisa, an taquuluu, inaad ahdaan, maa laa tafcaluun, waxaadan falaynin. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi ikhbaaran, asagoo ka warrama, can Shucaybin, nabi Shucayb calayhi salaam, sala allahu alayh wasalam: wamaa uriida, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamaro ama aan inku khilaafa, ilaa maa shay aan idiin dabamara, anhaakum canhu, adinka reeba. Wanaaggan xumaantan aan idinka reeba, ani inaan idiin dabamara oon adinka idinka reeba suuragal maaha weeyaan. Wamaa uriida, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamaro, ilaa maa shay aan idiin dabamara, anhaakum canhu, aan idinka reeba weeyaan. Xadiidka 198aad. Can Abi Zaydin waxaa laga wariyay Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Usaama: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla, yaquul, nabigoola: yu'taa, waxaa la keeni doonaa, birajulin baa la keeni doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaama marka la gaaro, oo fa yulqa, waxaa lagu tuuri doonaa, fi naari, naarta lagu tuuri doonaa. Fatandaliqu, kadibna waxaa soo daadan doonta, aqtaabu batnihi, calooshiisii uurkujirtiyaa soo daadan doonta. Aqtaabu batnihi, uurkujirtiisa soo daadan doonta weeyaan. Calooshii wax alla wix ku jiray oo muxuu ama dhicir ahaa ama calool ahaa amaba wixii soo bannaanka soo wada dhacday, ciyaadan billah. Fayaduuru, kadibna wuu ku wareegi doonaa, bihaa, uurku jirta ayuu ku wareegi doonaa, kamaa yaduuru, si uu wareega, alximaaru, dameerka, fi raxaa'i, shiidmaraha. Shiidmaraha muxuu ahaa cunnada lagu shiida amaba sinsinta lagu shiida, dameer waxbaa lagu xiraa, kadibna saasuu maanta dhan u wareegi, saasuu ugu wareegi, saasuu ugu wareegi weeyaan. Marka waa bahlaha aadka weyn, malaha kan yara oo caadiga oo gacanta lagu wareejina ma bahal aad weyn weeyaan. Shiidmaraha marka dameerka siduu ugu wareego ilaa al'aan hadda muxuu ahaa Xamar oo kale sinsinta waa lagu samayn jiray. Hadda inuu laga zuuli ma aqaano, laakiin sinsinta markii muxuu la shiida geel baa lagu shiidi jiray goor dhow, hadda aan aad u fogeyn. Marka ya hay marka qofka sida aad u wareega marka dameerkaas ayuu qofka calooshiisa ugu wareega weyaan. Fayajtamicu ilayhi ahlu naar, fayajtamicu waxaa usoo uruura oo usoo kulma, ilayhi, ninkii xaggiisa waxaa usoo aruura, ahlu naari, ahlu naarkii o dhan ayaa usoo aruura. Fayaquuluuna, waxay yidhahdaan marka: yaa fulaan, war hebelow, maa laka, maxaa ku daaray, say wax kaa noqdeen? Alam takun, miyaadan ahayn, taamuru mid fara, bilmacruuf, wanaag mid fara soomaadan ahayn, watanha can munkari, munkarka dad ka reeba soomaadan ahayn? Xumaan oo dhan waad reebi jirtay, wanaag o dhan dadka waa fari jirtay, beladan kugu dhacday maxay tahay? Fayaquulu, waxaa leeya: balaa, haa, waan ahaan jiray arrinta ayada. Kuntu waxaan aamuru mid fara, bilmacruuf, wanaagga, walaa atiihi, lama imaan jirin, ciyaadan billah. Wa anha, waxaan reebi jiray, can munkar, munkarkaan reebi jiray, wa aatiihi, munkarkaas waan la imaan jiray, ciyaadan billah. Muttafaqun calayh. Qowluhu, hadalkiisa uu nabiga yidhi alayh slat slam, tandaliqu ay soo tandaliqu uu yidhi, huwa isaga bidaali, daal almuhmalata la dhibac tiray, wa macnaahuna takhruju, ay soo baxaysa weeyaan. Waalaqtaabuna alamcaau, waa madhicirka, waaxiduhaa muxuu ahay halkiisa qitbun weeyaan, qitbun, aqtaab qitbun. Baabun, hada baabun, baab weeyaan. Wuxuu u baab yahay alamru, faritaan isfara, biadaa'i alamaanati, amaanada oo laysfara ayuu baab yahay weeyaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha, alla weyne, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, amaanooyinka aad u gudataan, ilaa ahliha, dad cidda lahayd aad u gudataan weeyaan. Waad garanaysaan sabab nuzuulka ayaddan qur-aanka ah ee nabigeena sal allahu alay ali wasalam markii maalintii uu Maka furtay, furihii Kacbada ayaa muxuu hala keenay uu yidhi, waa loo keenay, kadibna waa loo furay. Kadibna waxaa u yimid ninka la yidhaahdo Cabaas bin Cabdilmuddalib oo wuxuu ka dalbaday in furihii laiskugu daro suqyaagii oo muxuu biyaha Zamzamka iyo martiqaadka xujaajda iyo labada shaqa labada la iskugu daro. Miduu asaga horaan u hayay oo martiqaadka xujaajda iyo biyasiinta iyo waxyaabahaas ayuu u taagnaa ilaa jaahiligii. Kadibna wuxuu yidhi: tan nabi Alla noogu dir. Kadibna nazala qowl Llahi tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanata ila ahliha. Kadibna waxaa loo yeeray ninka la yidhaahdo ninkii furaha Kacbada laga qaaday ku ahaa Cumaan ibnu Ha, Cuthmaan ibnu man? Jaa'iza lama hayo, laakiin waa iska ha Cuthmaan ibnu Talxa. Cuthmaan taas waxaa weeyaan waajib manzili waa habeenna baa laydinka rabaa. Ayib, idinku taagnaatay dhihi jireen Soomaalida, qof marka baasha uu ka jawaabi waayo kugu taagnaatay dhihi jireen. Marka Cuthmaan sax weeyaan, sheekhaa sheegay, laakiin waxaa loo baahan aabihiis iyo awowgiis iyo qabiilku ka dhashay ya Bani Shayba ila laan ayaga hayaan, laakiin waxaan u baahanaa ninkaas abtirkiisa insha Allah caza wajal. Ayib. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: inna anaga caradnaa waxaan u bandhignay alamaanata amaanada cala samaawaat, samaawaatkaan u bandhignay. Amaanada waa diintii, takaaliiftii weeyaan. Ina anaga caradnaa, haddii aan rabbi nahay, caradna waxaan u bandhignay alamaanata takaaliiftii iyo muxuu diintii xambaarkeedii cala samaawaat, samaawaatkaan u bandhignay, iyo walardi, arladaan u bandhignay, iyo waljibaali, buurihan u bandhignay. Fa abayna, way diideen intaba, an yaxmilha inay ay qaadaan. Wa ashfaqna minha, way ka baqeen. Wa xamalaha, waxaa dusha u ritay oo qaaday alinsaanu, bini aadan ayaa qaaday. Inahu insaan kaana wuxuu ahaa daluuman, dulmo badana ayuu ahaa, dulmo badana, jahuulan ee jaahilin badan ah weeyaan. Xadiidka 199aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu, waxaa laga wariya Abu Hurayra ana rasuula Allahi, rasuulka alla sala allahu alay ali wasalam, qaal, nabigan wuxuu yidhi: aayat lmunaafiq, qofka munaafiqa calaamadiisa, alaaan waa saddex. Idaa xadaa, hadduu muxuu aha sheekeeyo, kadaba, been buu sheegi. Waidaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, wuu ka bixi. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaamay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin: wain saama, ha sooma, oo wasallaa, ha tukada, wazacama, ha sheega, annahu isaga muslimun, muslim inuu yahay ha sheegtee, waxaa weeye munaafiq weeyaan. Xadiidka 200aad, can Xudayfata bni Yamaan radi allahu tacala anhu qala, wuxu Xudayfa: xadaanaa, waxaa noo warramay rasuulullah, rasuulka alla sala allahu alay ali wasalam, nabiga alla ayaa noo warramay, xadiiayni, laba xadiid ayuu noo warramay. Qad ra'aytu, waan arkay, axadahuma, midkood waan arkay, wa ana anigana antadiru alaakhara, kii kalena waan sugayaa weeyaan. Laba arrimood, laba qisa ayuu nabiga noo sheegay, mid ka mid waan arkay, mid labaad waan sugayaa. Xadaanaa, nabigu wuxuu noo warramay sala allahu alay ali wasalam, ana alamaanata, amaanada, nasalat, inay ku soo degtay, fii jadri quluubi alrijaali, ragga quluubtooda asalkiisa, qalbiga asalkiisa inuu muxuu ahay lagu soo dejiyey ayaa nabiga noo sheegay. Ana alamaanata, amaanada, nazalat, inay kusoo degtay fii jadri quluubi arijaali, ragga qalbigooda asalkiisa inay kusoo degtay. Uma intaa kadib nazala, uu soo degay, alqur'aanu, qur'aanku uu soo degay, oo facalimuu, ay barteen, min alqur'aani, qur'aanka ay xaggiisa wax ka barteen, oo calimuu, ay barteen, min asunati, sunnada nabigana ay wax ka barteen. Uma intaa kadibna nabigeenna xadaanaa, wuxuu noo sheegay can rafci alamaanati, amaanada in muxuu la qaadi doono ayuu nabiga noo sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigeena: yanaamu, waxaa saaxan doona, alrajulu, ninka ayaa saaxan doona. Yanaamu, waxaa saaxana, arajulu, ninka, annawmata, saaxasho ayuu saaxanaya, oo fa tuqbadu, waa la qibdoonaya oo lala wareegaya oo la qaadaya, alamaanata, amaanada ayaa laga qaadaya, min qalbi, qalbigiisa laga qaadaya. Fayadalu, wuxuu ahaanaya, atharuhaa, raadkeedii oo ammaanadii meeshii ay taallay oo laga qaaday raadkeeda wuxuu ahaanayaa mila alwaqti, barta oo kale. Barta waa taqaana, bar sooma? Barta oo kale ayuu ahaana weeyaan. Ma taqaana bar? Bar ma taqaana? Ajib Maxamed, bar ma taqaana? Bar ma yaqaan? U sheegay ninka bar. Barta waata aat intay ku taalla, halkaan ugu taalla, intuu leexaday waxyar u leex halka ayadaan ku tusaya. Waa kaas adeer, barta waata markiis asay ku taallaa. Maasha Allah, jamiil. Marka waxaa weeyaan mithal waqti, bartaasoo kale waa barta halka ay saarneed, bar ahaan ay ahaanaysaa weeyaan. Nacam. Ayib, fayadalu atharuhaa, raadkeeda wuxuu ahaanayaa mithal waqti, barta oo kale. Uma inta kadib yanaamu, wuxuu saaxana, annawmata, hurdo ayuu saaxanayaa, oo fatuqbad, waa la qibdoonaya, alamaanatu, amaanadii la qibloonaya, min qalbi, qalbigiisa laga qibloonaya. Fayadalu, wuxuu ahaanaya, atharahu, raadkeedii, mithla athari lmajli, hamburka raadkiisoo kale. Hambur, meel hambursa, meel haddii ay dhuxul saa ugu dhacdo sooma hamburta oo ma kuusata, saasoo kale ay raad noocaas ay ka tegaysaa weeyaan. Nacam. Ka jamrin, dhuxul oo daxrajta oo aad ku garangelisay, calaa rajlika, lugtaada ku garangelisay oo aad muxuu aha meeshuu hamburaysaa, oo fa nafita, uu muxuu ahaa kadibna soo hamburay weeyaan. Fa taraahu, waad arkaysaa, muntabiran, iyadoo soo muntafiqan, iyadoo muxuu aha soo bararsan aad arkaysaa, muntabiran, iyadoo kor u soo kacday. Walaysa fiihi shayun, wax ku jiran lama arka. Marka meel haddii muxuu ahaa dhaxul ay ku dhacdo, kadibna meesha ay hamburta, kor ay usoo buuran tahay, lakin wax macno loo ku jira ma jiraan weeyaan.
Nacam, amaba inaad shaqayso qof intuu muxuu aha wax ku shaqeeyo oo beer wax intuu fala, kadibna gacantii ay soo hamburta, saasoo kale waa gacantii soo bararta, meel soo bararta ay meel qayb ka mid ah, saas weeyaan, taas weeyaan majliga, taas waa. Walaysa fiihi shayun. Uma kadibna akhada nabigu wuxuu qaatay xasaatan, qururax ayuu nabiga soo, hal qururax ayuu soo qaatay, oo fadaxraja nabigu wuxuu ku welwelansiiyey ood ku gedgediyey calaa rijlihi, lugtiisa ayuu nabiga saas ugu gelgelisay, oo muxuu aha xasaadkii wuxuu ka dhigayaa amaba qururaxaas wuxuu booskii wuxuu gelinaya nabiga alayh slat slam dhuxushi booskeedii sala allahu aleyh ali wasalam. Nacam. Fa yusbixu nnaasu, dad kadibna way waabariisanayaan. Fa yusbixu waxay ahaanayaan ama waabariisanayaan annaas dadkii yatabaayacuuna inay wax kala gataan oo ay mubaayacoodaan. Falaa yakaadu ma sigaaya axadun mid oo axadun qof yu'addii inuu guda alamaanata amaanadii inay guda muxuu ma sigaayaan. Markii ammaanadii la qaado oo ama bar ay noqoto ama meel yaroo hambursan ay noqoto oo muxuu raadkeedii mooyane ayada meesha ay ka baxdo, kadibna dadki waxay waabariisanayaan oo ay ahaanayaan dad wax kala iibsada ay noqonayaan. Marka kadibna cid cid aamini aan la arkaynin. Waa hadda sida noo taagan, yaad aamini marka maanta? Maanta qofka la aamina kee weeyaan? Subxaana Allah. Xataa yuqaala ilaa laga yidhaahdo, falaa yakaadu ma sigaayo axadun qof yu'addii inuu guto alamaanata amaanada, xataa yuqaala ilaa laga yidhaahdo ina fii bani fulaan, ree hebel waxaa ku sugan rajulan inuu aamiinan aamin ah. Xataa yuqaala ilaa laga yidhaahdo lirajuli qofka maa ajladahu, war xoog badana ninkan, maa adrafahu, war dadnimo badana, dhariif oo qofka muxuu ahaa aftahanka oo khatarta oo muxuu ummadda ay aadka u fiirisa oo dadnimada badan, maa caqalahu, war caqli badana oo maxaa ka caqli badnaysay, qof aad u caqli badan waa caqli badana ay. Wamaa fii qalbii, qalbigiisana kuma sugna mithqaalu xabbatin, xabbad culayskeed ama miisaankeed oo min khardalin, khardal ah, waa tii haddaan sheegayna, oo min iimaanin, iimaan, xabad khardal oo iimaanna qalbigiis kuma jiro. Waxaa Allah, ninka xoog badana, war ninka hadal badana, war ninka caqli badana, war ninka dadnimo badana, iimaanna intaasoo kalena kuma jiro, waa eber. Wixii aad u dhiibta khalaas, waa un muxuu aha, waa la go'y, waa muxuu aha arrin go'day, waa dumitaan, ciyaadan billah. Oo hadda maanta sidii la taagan yahay ficlan, sidii dhabta taagan noocan waa. Maanta yaad wax u dhiibi, maanta yaad wax u dhiibi, waa imtixaan. Qof aan la dhicin oo business galay inuu jiro umayna naadirsana. Qof un muxuu ahaa inta ganacsi galay aan la dhicin oo ummaddan hadda ganacsata ka mid ah ama lacag badan haysta ama dayra hayste, aad buu yari, aad buu yari. Ammaanadii imtixaan noqotay. Qowluhu, hadalkiisa uu nabig yidhi sal allahu alay wasalam, jadru bifatxi ljiimi, jiimta oo la kor rabay, wa iskaanu daali, daalta oo muxuu la reebo, almucjamata ee dhibacda loo saaray daalka, wa huwa aslu shay weeyaan, shayga asalkiisa. Walwaqtuna bitaa'i almuthanaati, taad oo muxuu ahaa laba dhibceeyey min fowq kor laga saaray, alatharu lyasiiru waa raadka yar, waa un adiga. Nacam, maan dhamayn xadiidka. Nacam, hadalkii marka Xudayfa noo dhiman. Wuxuu yidhi Xudayfa: walaqad ataa, waxay soo maray, muxuu ii imaaday, walaqad ataa calaya, waxay soo maray dushayda, zamaanun zaman, waqti, wamaa ubaali, uma aaba yeeli jirin, ayukum kiinii aan baayactu lama baayacooda, mid kiina oon muxuu ahay ganacsi amaba wax unaan kulama baayacooda anoon u aabayeelayn, oo nin alla ninkii muxuu iga soo horbaxaba aan lama baayacooda ay soo martay. Maxaa yeelay dadka ammaan ay lahaayeen ayaa soo martay. Walaqad ataa, waxay soo maray, calaya dushayda, zamaanun zaman oo wamaa ubaali, aan u aabayeelaynin, ayukum kiinii aan baayactu lama baayacoodo oon la ganacsado amaba aan wax ka gato ama aan la ballamo. Lain kaana musliman, hadduu muslim yahay, la yarudannahu, waxaa ii soo celiye, calaya dushayda ii soo celiye oo ii keena oo xoolihii aan ku lahay si aan ugu hela ii soo celiyo, diinuhu, diintiisa ii keenaysa oo diintii Allah diintiisa u diidaysa inaan xoolayda la tago. Kow. Walain kaana nasraaniyan, hadduu nasraani yahay, krishtan, aw yahuudiyan, yahuudi yahay, laa yurad, maxaa idiin qoran? Waxa ii soo celiyo calaya dushayda saaciihi, qofkii mas-uulka ahaa oo weliga ahaa oo muxuu dhanka asaga gobnatoorihii muslimka oo jiray ha ii soo celiyo oo muslimiinta xoog lahay weeyaan. Wa ama alyowm, maanta miya, famaa kuntu ma'ihi, mana ahaanin, ubaayicu mid la mubaayacoodo oo wax ka gato oo wax ku aamino oo la ballamo, minkum adinka, ilaa fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel intaanan ka ahayn, cid kale oo muxuu wax u dhiibana ama wax ku darsan lama arko weyaan. Waqtiga asaga ma taqaanaan, Xudayfa ibn Yamaan waa saxaabi nabiga alai slat slam muddo yarad markaa mootan yahay. Ka warrama bal arrintayda, ka warrama marka, waa halis ammaanadii marka waa tagtay weyaan, kuma haysato. Qowluhu Jadru bifatx aljim waiskaan daal almucjama huwa aslu shay, waktuna bitaa'i almuhanaati min fowq alaharu alyasiiru, waa raadka yaro kooban weeyaan, waa bartaasun iyo wix la midka ah. Walmajlu, majligana bifatxi lmiimi wa iskaan aljiimi huwa tanafudun, waa muxuu ahay barar amaba hambur oo filyadi gacanta ku dhacay, wanaxwiha min athari camalin, shaqa la qabtay aharkeed ama raadkeed iyo wahayri wax lamidka, amaba wax kale oo kugu dhacay amaba dhuxul saa ku taabatay. Nacam, qowluhu muntabiran uu yidhi murtafican, kor soo qaadan weeyaan oo soo bararsan amaba hambursan. Qowluhu saaciihi alwaali calayhi, ninka waaliga ah oo mas-uulka ka ah weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala abdi rasuuli mustafaah.